Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay 117 guri iyo musqulahooda oo loo dhisayo barakacyaasha degmada Cadaado, kuwaasi oo loogu talagalay isdhexgalka barakacyaasha iyo dadka deegaanka. Waxaana dhismahooda iska kaashanaya UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka, NRC, hay-adda qaxootiga Norway iyo Direct Aid. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame ayaa goobta ka sheegay in dhulka dhismayaashan laga hirgelinayo uu bixiyey maamulka degmada Cadaado.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowaada xaruntan oo loogu talagalay xalalka waara, oo dhul weyn oo naqshadiisiina la diyaariyey, waddooyinkiisiina la bixiyey, kuwii parallelka ahaa iyo kuwii horizontalka dhammaantood la sameeyey, gurigii sambalka ahaana la dhisay. Aana rajaynayno haddii Alla idmo muddo yar gudaheed in meeshaan dad badan oo qaxootiya oo aan hoy lahayn inay hoy heli doonaan. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, barnaamijkan iyo qaabka wanaagsan oo halkan uga hirgeliseen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo wax dadkuna ay ku haqabeelaan, dowladduna waxqabad weyn u noqda inay halkan ka soo bixi doonaan.
Sida Cali Cabdi Siyaad, madaxa hay-adda NRC ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in halkani laga dhisi doono xaafad cusub oo barakacyaasha Cadaada loogu talagalay.
Xafladda dhagax dhigista mashruuca lagu guriyeynayo 117 qoys oo ku nool barakacyaal ku nool degmada Cadaado si ay uga baxaan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda barakacnimo. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay xalka waara, waxaana iska kaashaday hay-ado kala duwan iyo dowladda Galmudug ay uga horeyso, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale emergency-ga. Waxaa loogu talagalay dadkan abaaraha iyo colaadaha kusoo xoolo beele ee barakaca ku ah degmada Cadaado in ay ka baxaan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda displacementiga, ay ka mid noqdaan dadka deegaanka ee ku nool degmada Cadaado.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii dhagax dhigay xaafadani barakacyaasha loo dhisayo, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Galmudug ka dabooli doonto baahiyaha gaarka ah sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan u mahad celinaynaa mashruucan runtii qiimaha badan ku fadhiya, weji cusub ah, ka duwan qaabkii loo caawi jiray barakacyaasha. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan hay-adaha UNHCR, NRC, Direct Aid iyo dhammaan wasaaradihii iyo hay-adaha dowladda oo hay-adda qaxootiga ama barakaca Galmudug ay ugu horeyso. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sidii qorshahaas loo dhigay in maanta loo hirgeliyey oon u dhex dhignay oo la gaarsiin doono. Maamulka degmada Cadaado iyo bulshada reer Cadaado waxaan ku mahad celinaynaa inay dhulkii ku deeqeen, inaysan taas ciriiri iyo culays midna lagala kulmin. Halkani waxay yeelanaysaa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
53,742 oo qoys oo barakacyaal ah ayaa ku nool Galmudug. Dhagax dhigga maanta uu sameeyey madaxweynaha Galmudug ayaa la rajaynayaa in ay yareeyaan baahiyaha dhanka hoyga ah ee haysta 7,902 oo qoys oo barakacyaal Cadaado ku nool ah. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.